Dhalinyaro intaanahay haysoo dhaweynine, waxaan dhammaynayn sharaftaydan dhowray.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadeed kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijka dhalinyarada gurahan oo kale kala socotaan. Barnaamijka dhalinyarada toddobaadkan waxaa noogu martiya rugcadaaga dhinaca ciyaaraha ah oo Xasan Waraab Cadde, oo aanu ka wareysanayno dhalinyarada iyo noocyada kala duwan ee ciyaaraha. Xasan Waraab Cadde, ugu horeyn waanu kusoo dhaweyneynaa.
Aad iyo aad baan idinka mahadcelinaya.
Marka labaad waxaanu jecelnahay inaanu ku weydiino bal halkaad ku dhalatay, halkaad wax ku baratay, meelihii kala duwanaa aad kasoo shaqaysay, adiga iyo bulshada inaad isbarataan.
Waaye, horta de waa badoo kama dabaalan karo, laakiin waxaan isku dayaya inaan aada usoo koobo.
Waayahay.
Marka anu waxaan ku dhashay magaalada Hargeysaan ku dhashay muddo aada u fog.
Waay.
Haddaan taabto waxaan islahaanayn muuqaygii iyo da'daydii way kala fogaanaysaa marka.
Waay, iyo taarikhdaad dhalatay.
58-dii baa dhashay anigu.
Waayahay.
Marka isku celintii waa 64.
Waay.
Dadka qarsada mihi anigu, marka tusaale in loo noqdaa la doonaya dadka, ogtahay?
Waay. Waay.
Marka laakiin anigoo yar oo u malaynaya 2 jir iyo 3 jir ma garan karo ayaa Xamar aan u wareegnay
Waay.
ama koonfurta oo de israacii labada wadan ee 60-kii wixii ka dambeeyey dee aabahayna xaggaa u wareegay.
Waay. Waay. Waaya.
Dabeetana xaggaasaan ka daba Marka xaggaa Xamar baan ku dhamaystay, giddi ku dhamaystay.
Waxbarashadii hoose, dhexe iyo sare ayaad ku qaadatay. Waay, ilaa jaamacadda.
Halkaasaan ka bilaabay isboortigana aan kasoo galay 76-dii.
Waay.
Matala saaxiibkii Jaamac Karacin oo kale isku wakti ayaanu ahay.
Ayaad ahayd,
Isagoo 76-diiba orday, ana tartankii iskuulaadska ama tartanka iskuullada ee gobolada waaga ka qayb galnay anagoo aad u yaryar runtii.
Waay.
Marka halkaasaan ka bilaabay sportska.
Waay.
Dabeetana naadiyada heerka koowaad aan u gudbay, anoo ciyaaray gobolka Banaadir u ciyaaray, dabeetana gobolka Hiiraan baan ciyaaray, dabeetana waxaan ku biiray naadigii Madbacadda Qaranka oo la asaasay.
Waaya, Xasan, oo beriga namber kee horta ku ciyaari jirtay inta badan, Xasan?
Anigu waxaan ahaa xagga hore ataaga.
Weerar baad ahayd.
Baalka midig baan ahaa oo Nin aada u dheereeyana waan ahaa.
Seven baad ahayd. Seven baad ahayd, ha.
Seven baan ahaa. Mararka qaar halkii loo baahan yahayna marba Kooxda waan buuxinayay.
Waad buuxin karaysa. Waay.
Dhinac walba ha noqoto.
Waay, intaanad ciyaaraha ku biirin meelihii kala duwanaaye aad kasoo shaqaysay iyo
Waan wadaa. Dabeetana waa naadiga heerka koowaad markaan ka tegey, waxaan galay Sacuudi Arabia.
Waay.
Marka markii hore waxaan doonaya inaan kubadda Qatar aan tago.
Waay.
Laakiin Qatar ayaa waxa dhacday oo iska ka xidhay oo waxaa la joojiyey dadkii muctarifka ay qaadanayeen kubadaha dibadda ama dibadda ay kasoo qaadanayeen ayaa Sacuudi Arabia iyo Qatar labadii way joojiyeen markaa.
Waay.
81-kii.
Waay.
Anna markaasaan tegey, 81-kii baan tegey.
Waay. Waay.
Markaa Sacuudi Arabia caadi caadi baan shaqa iskaga galay, laakiin waxaan isboortigayga xooggiisa aan dib ugu noqday markaa Norway tegey sanadkii 87-kii.
Waay.
Oo Norway galay. Hab qaxooti ahaan aan ku galay. Dabeetana halkaasaan ka bilaabay inaan dhalinyarada yaryaraha ee Soomaalida ahayd wadajir aan halkaan aan ciyaaro.
Aad ciyaarihii.
Aniga waan ciyaariyay markaa.
Waay.
Dabeetana macallin baan ka noqday. Dabeetana saasaan markii dambana 92-kii ayaa is tiri dalkaagii hooyo soo barootay.
Waay.
Dabeetana markaasaan arkay waddan burburay oo baaba'ay oo meel walba miina taallo oo aan meel wax lagu ciyaara aan jirin oo xabad kubada sharabaad laan waxba laan. Halkaasaan ka bilaabay inaan ku fakero inaan magaraysaa hab samafala aan galo.
Waay. Waay. Aad dadkeena ugu shaqaysay Dalkeena, ha ha ha.
Ilaa imikana waan ku jiraa.
Sax weeye.
Oo kamaan daalin.
Maanta toddobaadkan barnaamijkan baad noogu marti tahay dhalinyarada. Barnaamijkan arrimaha dhalinyarada ee kala duwan ayaan inta badan ku falqaynaa iyo sidii dhalinyarada loo baraarujin lahaa, isla markaasina loo tilmaami lahaa waxyaabaha ay kaga maarmi karaan balwadaha iyo fadhi ku-dirirka iyo waxyaabaha aan habboonayn ee dhalinyarada mustaqbalkooda dib u ridaya. Toddobaadkan Xasan Waraab Cadde oo aad wada garanaysaan oo ah nin ruug caddaa dhinaca ciyaaraha ah ayaa barnaamijka noogu martiya. Waxaanu ku eegeynaa barnaamijka dhalinyarada iyo ciyaaraha. Faa'iide intee leeg bay dhalinyarada ciyaaruhu leeyihiin?
Horta waa mahadsanta, su-aal aad u wanaagsan. Dhalinyartu sportsku sidiisaba ama ciyaaruhu sideedaba waa wax mujtamaca sideedaba ku abuuran. Faa'iidooyinka markaa ay leeyihiin waa marka aad adoo yar ilaa adoo weyn oo nin weyn noqday oo iminka da'daan joogay iyo daa ka weynba, waa wax qofka ibni aadanka ah ku jira. Waa jimicsi, waa madadaalo, waa magac, iyo iminka ay noqotay in ay dhaqaalo badanba laga sameeyo. Marka aan kala horreysiiyo, markaad yareed iskuulka dhigato, waa inuu ardaygu helaa meeluu ku ciyaaro ama xiisad PE waxa la yidhahdo.
Way biye.
Xiisadda PE dii waxay soo saaraysaa ardaygani wuxuu talent ku yahay.
Hibadiisa.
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 Ha.
Hay.
Heesaaga oo darato marka la tijaabiyo Ayuu soo baxa.
Ha, ayuunba soo baxa wey.
Ninkana waxa weeye ilmahan yare markuu ciyaaro xiisadiisii isboortiga ciyaaro amba orodadii uu galo, la da'diina way koraysaa, 6 jir, 7 jir, 8 jir, 9 jir, 10 jir iyo wixii ka badan. Marka hibada halkaa ka soo baxaysa ilmihii wuxuu ku dhalaysaa markaa jacayl, waa la kala baydhaya markaa. Qofi wuxuu noqonayaa qof kubadda cagta jecel, qof wuxuu noqonayaa qof kubadda kolayga jecel oo ku fiican oo dheer oo talent ah, qof wuxuu noqonayaa qof orodada jecel Oo isboortiga waa laba u kala baxo, midna wuxuu noqonayaa mid individual ah oo keli aad magac ku yeelanayso, midna wuxuu noqonayaa mid koox ahaaneed Team ahaan loo ciyaaro.
ku fiican. Team ahaan. Koox ahaan.
Oo kaa team ahaan loo ciyaaraa waa kubadda kolayga, waa kubadda cagta oo 11 qof iyo sideed fadhida ya Ay gelayaan.
Ay gelayaan. Ay
Marka kaasi waa 11-ka ma kuwan haddaydaan wadajir u ciyaarin Natiijo ma gaadhaysaa.
Ma noqonayso. Ma gaadhaysaa.
Laakiin ninka doonaya inuu ordo waa kartidiisa iyo siduu training tababar u sameeyo uu magac ku yeelanaya. Marka ciyaarihii baa kala jira. Noocyadii baynu soo qaadanayna marka kubadda cagta, kubadda kolayga.
Noocyada ay ciyaaruhu u kala baxaan.
U kala baxaan: kubadda laliska, kubadda laliska oo volley ah haddaan sida kale u dhigo, golofka wuxuu doona ha noqdo, chesta, ping ballka, tenniska dheer, orodadii oo dhinaca, waxaasoo dhan oo kala noocaya inta aanan imika xasuusan Ayay u kala baxaysaa.
Volley ah. Waa ciyaaraha. Ciyaaraha.
Ha. Markaa maxay difaacayaan? Waxay difaacayaan qof inankii magaciisii bay soo saaraysaa.
Waa faa'iidooyinka leeyihin weyaan.
Mujtamacii way kala jihaynaysaa. Oo imika haddaad eegto dalalka Yurub ee maanta horu maray, ma waxaad moodaa in lagu kala ilaaliyo wax kale? Laguma kala ilaaliyo. Waxa lagu kala ilaaliyaa waa sportka.
Ee ammaankooda ka shaqeynaya.
Wax kale laguma kala ilaaliyo. Oo dadkii mujtamac ahaa ee noolaa ee joogay ayaa kala jihoobay. Qaarna waxay u go-een sport, oo ninkaa sportiga dee siyaasi maahan.
Waa run.
Innaga dhibka in haysta waxa weeye mujtamac dhan baa wada siyaasi noqday. Marka sportigu wuxuu markaa faa'iido leeyahay in mujtamac lagu jiheeyo oo min degmo, gobol ilaa heer qaran sidaa ay u taxnaato.
Waayahay. Haddaba dalkeenna waxaad ciyaar sheegtay ma ka jiraan, Xasanow, maadaama in badan ciyaarahaad ku dhex jirtay Somaliland?
Ciyaaraha waddankeena ka jira ee aada isleedahay qof waliba wuu doonaya waa ciyaarta kubadda cagta. Kow. Berigii hore ee aynu Soomaaliya ku jiri jirnay, matalan Hargeysa soo qaadanaya, waxay caan ku ahayd kubadda kolayga. Lagama badin jirin. Kubadda cagta labadan waa fiicnay. Bura oo kale kubadda laliska lagama badin jirin. Marka gobolada la yidhaha, yani ragga soo bixi jiray aad bay u ahayd. Marka ciyaaraha loogu jeceliyey hadda waxay noqdeen kubadda cagta, oo inan waliba wuxuu doonaya inuu kubadda cagta ciyaaro. Kubadda cagtana individual maahan oo 11 baa loo baahan yahay ayaa natiijo lagu gaadhaa. Waxa ka fudud markaa in xoog la saaro ciyaaraha individualka, sida orodada oo aynu talent u leenahay. Dee rag hore ayaa meel ka gaadhay, sida Cabdi Bile iyo Jaamac iyo muxuu ahay Mo Faarax iyo rag baa ka gaadhay waddankan u dhashay.
Marka tusaale fiican ayay u tahay ciyaaraha individualkan isleeyahay anigu in loo jeesto ama xoog la geliyo halka kubadda cagta xoog laga saaray ama ay dhalintaynu ay ku jeedo. Kubadda kolaygu waxaad moodaa inuu sii gabaabsi noqonayo, dhowr gobol kusoo hadheen. Intaasaynu ciyaarnaa imika.
Waayahay, waxaa jirta dhallinyaradeenna dalkeena Somaliland waxaad moodaa dhinaca balwadda, ha ugu badnaato balwadda jaadku, balwado kale fara badanina ay jiraan. Waxaasoo ciyaaray iyadoo jiraan, haddana waxaad moodaa inay balwadaha iyo fadhi ku-dirarka iyo aanay ciyaaraha aada markaasi kubadda cagto mooyaane aanay ciyaaraha kale aada u samayn. Maxaad usoo jeedin lahayd dhalinyarada maanta Somaliland?
Horta sidii berigii hore, anigu dalkan ilaa iyo saan kuu sheegay muddadaa waan taaganay. Sidii berigii hore waxaad moodaa in horumar badan laga sameeyey xagga qaadka markaad eegto. Oo in badan baa waad aragto tacliintii bay in badan jaamacadii bay ka soo baxeen. In badan baanad arkayni inaanay qaylin. In badan baanad arkaysaa inay balwadihii ay ku yaraadeen.
Ay yareeyeen.
Laakiin haddana waa cudur ina hortaagan balwaduhu, oo taa waxa keenaysa waa camal la-aanta. Activity waxaa la yidhahdo haddii uu mujtamaceenu leeyahay wuxuu ku kala jihaysmayo sidaan kuu sheegay, way fiicnaan lahayd. Marka waxaan usoo jeedinayaa maanta waad ogtahayo dadka reer Somalilandna maanta halkan uga sheegaya in horta isboortigu uu meel fiican marayo. Dhalinyarteenu isboortigu aad bay u jecel yihiin. Xukuumaddan maanta jirta ee uu garwadeenka iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, wasiirka dhalinyarada ee ciyaaraha ilaa iyo agaasimaha, waan ugu hambalyeynaya.
Muuse Biixi Cabdi.
Sababtan taa u leeyahay waxa weeye, maanta looda maqlayaa mujtamaceenu gobol walba oo Somaliland ah waxaa ka socda dhaqdhaqaaq ciyaaro oo ay wasaaraddu iyo xidhiidhadeeda hoos yimaadaa ay ka bilaabeen. Ha ugu horeyso oo ha ugu weynaato kubadda cagta, kubadda kolayga, orodada. Inta kalena waxaan isleeyahay waa kusoo daba jiraan. Maxaa haddaba isbedelay? Waxaa isbedelay intaasoo sannadoodii hore miisaaniyadooda dhinaca dhaqdhaqaaqa ciyaaraha ama activity-ga ay xidhiidhadu samaynayaan kumay jiri jirin. Waxay ahayd wax isxilqaan lagu wadi jiray. Laakiin imika meel kasta ama lixda gobol ee waaweyn ee Somaliland waxaa lagu qabtaa canshuurta islaanta laga qaato oo waxaa lagu daray miisaaniyadda. Marka gobol walba waxaad moodaa
inay ciyaaro si fiican uga socdaan.
inay ciyaaruhu Si fiican u socdaan. Horyaal baa gobol walba ka jira.
Waan garta.
Horyaal kubadda cagtaa jira, horyaal kubadda kolaygaa jira, horyaalka orodada jira. Marka intaasi inoo hirgaleen oon ogahay inaanay wadamada inoo dhownay intaa aanay qaban, waa in markaa halkaa laga sii qaadaa. Tallaabtaana runtii waxaan anigu kow leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ballanqaadkiisii ahaa dhinaca dhalinyarada ee xisbiga Kulmiye.
Iyo ciyaaraha.
Haddaad eegto ballanqaadkii ku jiray, taasay ka dhalatay.
Ha, inay fusheba aad filaysaa.
Waxaan waa aad baan filaya. Ma filaya, waan hubaa. Waxaanan isleeyahay haddii sanadaha soo socda iyo sanadaha ka dambayn doonana inay kor uga sii kacdo. Markaa dhalinyarada waxaan leeyahay waa inaad usoo jeedsataan, Aan usoo noqdee su-aashaadii, inay ka faa'iidaystaan oo tartamadaas si wacan u galaan oo horyaalka horyaalada marka la qabanayo si fiican u galaan, xoojinaana ciyaaraha kale individualka sida chesta, tenniska iyo orodada, kuwaana inaan aada u xoojino, sababtoo qofka kuu soo baxa wuxuu noqonayaa qof caana oo dunida meel ka soo gala oo la odhanaya ninkan waa reer Somaliland.
Ka faa'iidaysataan.
Tusaalan ku siinaya.
Magacaaga buu xambaarsan yahay.
Tusaalan ku siinaya. Waxaan nin Norwegia dhinac ka ahay, reer Norway baan ahay. Marka Norway waxaa jira nin tenniska ciyaara chesta dunida ninkaasaa u haysta, Magnus baa la yidhaha. Waa inan yaro aad u yar, dunidii buu haystaa. Wadankii oo dhan wuxuu noqday in walba chess soo iibsado si uu ninkaa u gaadho.
U gaadho.
Marka waxaan leeyahay halkan ciyaartooy ay noo soo baxaa waa lagu wada daysanaya.
Waa lagu wada daynaya, dadka ciyaarihii bay markaa wada gelayaan.
Ha.
Ha, waay.
Marka dhalinyarta waxaan leeyahay ku soo noqda, intii ka fadhiisateena waa inay noqotaa inay macalimiin noqdaan, inay xaafadaada kuugu dhow dhalinyarta ku ciyaarta waa tababari kartaa. Marka waxaan aaminsanahay anigu inaan meeshii ugu fiicnayd Intii sanadoodan soo joogay meeshii ugu ficneed inaan marin.
Wahagaag, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Kaas waxa uu ahaa Xasan Waraab Cadde, waa rugcadaa dhinaca ciyaaraha ah oo maanta aanu kusoo marti qaadnay barnaamijka dhalinyarada. Guud ahaan barnaamijka dhalinyaradana toddobaadkan halkaasi haynoo joogo.
Dhalinyaro intaanahay hasoo dhaweyn